Ilmihii agoon waaye, aabahooda waa dhintay. Anigana wax uma hayo, baahiyaa na haysa, jiif la'aan iyo guri la'aanaa na haysa, daruuf baa na haysa, ilmihiina waa agoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa 26-ka bisha lixaad sanada 2021-ka. Saacaddu waa 7dii iyo qadar 20 daqiiqa. Waxaan joognay xerada qaxootiga Ifo. Waxaan kusoo jarmaadnay qoys Soomaaliyeed oo noloshiisa laga deyrinhayay. Midigteed waxaa fadhida hooyo Soomaaliyeed oo haysata caruur agoon oo shana, islamarkaana iyada lafteeda garabka bidixda dhaawac xabad ay oga jirto. Reerkan oo caruur agoona ama haystaan guri, gogol, raashin iyo waxay cunaan toona. Waxaana la ii sheegay ama hooyada afkeeda ka qirtay in xalay shaah bigays oo ay sokortu dariska u keeneen oo sokorta ku yartay inay caruurtan ku seexisay. Xalay dhanna caruurta ay ilmeyn hayeen oy oyna hayeen oy gaajo la seexan waayeen oo ay hoqan hayeen oo habeenkii habeenbarkii ay soo toosayeen. Caruurta markay soo toosaan maxay ku dhahayeen?
Hooyo, gaajaana hayse ee cuntanasi hooyo subixii haddaa waaga baryaa bariisaa idin karini, hooyo seexdaa baa dhihi. Wax kale ana u haayo ma lahan, Ilaahay baa ilo og.
Marka adiga caruurtaada xalay gaajo la soo jeedeen?
Ani aruurtay ana alooshaaba ii hirin, maba istaagi kar, madaxa waa i wareera saan kula hadlaay, ma istaagi kar.
Marka baahi baad la hadli lahayd?
Baahiya ila hadlahay. Maanta saddex waay inaa ilmahay waxa unan maanta saddex waay, Ilaahay baana la og walaalo.
Maanta la saddex beri adiga carruurta wax ma cunin?
Maanta saddex waay, dabka ina mala shirin halaya sokor yar noo keena oo ilmaha hataa deeqaynin, biyaha lagu baday sidii ilmaha ku sii. Ilmihii hooyay gaajo waa soo kacayaan, hooyay biyaa sii, biyaa ku sasabay, wax kale aan sii waan waay. Hadda saaka waa soo kacay, dabkiyaa la shiday, biyaa saari, digsigaas dabka ku jiro wax lagu daraay male, wax Ilaahay og maayo, wax hadda gacanta gurigay ku jiro aan ku darsanayo ma jirto.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaa ku codsanaa muslimiinta oo walaalahay ee dalkii dibishi meeshaa joogaa inaa isoo caawiyaan, gaajada ila arkaan.
Runtii waxay la ilmeynaysaa silaca gaajada, saxariirta iyo maaragtay macaluusha haysa caruurteeda iyada aysan tabar u haynin. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo laga yaabo inaad rumaysan weydaan, caruurtan markay xalay gaajo ku seexatay, wax la siiye la waayey, islamarkaana waagu uu baryayba, hooyadan waxay ii sheegtay in ay intay dabka shiday ay digsi dabka saartay, digsigana ay biyo uun ku shubtay, wax ay ku saarto wax ay ku darto kale aysan haysanin. Bal sadar muuqda su-aal ka dhane aan u tagno aniga hooyada iyo caruurtaba digsiga waxa dabka saaran aan fiirino. Daawadayaal, waxaa idiin sheegay daqiiqado ka hor in aan fiirin doono bal dabka ama qoyskan saaka dabka shiteen, oo hooyadan ay sheegtay in ay markay caruurtii wax ay siisa weyday ay biyo keligooda dabka saartay. Sida digsigan ka muuqdana wax lagu daray ma jira, wuu karay, waxna laguma darin. Bal sababta adiga caruurtaa digsi u kor fadhidaan maxay tahay?
Ilmaha isabahay maaweelis waa ku maaweelinhaya, waa ka ilmaha kan weynaab iga hooghay oo 8 jirka ah, ikal dhabta ii saaran iska gaajo darteeda la oonhay wiilkay.
Marka hadda digsigan maxaad u saartay? Maxaad ku tiri carruurta?
Haddaa wax la idin keeno waa la idin karini hooy, raashin haddaa deriska noo keenan waa idin karin, sokor haddaa la keeno waa idin karin. Aamusa dabkiyaa shiday, dibkaas saar iyo Ilaahay jooge aamusa. Sidiyaa ilmaha hataa maanta jikada agteeda u fadhiisi iyukaa maaweelinhay, waa isu sawirhay.
Marka wax kuu qorshaysanna ma jiro?
Wax ii qorshaysan, wax Ilaahay og maahan, wax hadda armaanta ii qorshaysan ma jiro.
Daawade walaal, walaashay Soomaaliyeed ama walaalkay Soomaaliyeed, waxaad qiyaastaa cunug agoon ah, saqiir ah, waxba haysanin, xalay gaajo ku seexday, shalay ku hargalay. Waa maalintii saddexaad ee siday sheegtay gabadhan aan reerkan dab laga shidin, islamarkaana waxyaabaha darisku uun ay mararka qaar si dhifa ugu keenaan oo shaha bigayska, sokorta iyo caleenta ay kamid tahay, mararka qaar loo keeno carruurtan lagu sasabo. Waxaad marka qiyaastaa carruurtan saqiirada ee qaarkood ee 2 sano jirka ah ee agoommada ah oo xalay gaajo ku seexday, saakana ilaa xalayna xalay dhanna gaajo la oynayay. Saaka marka waagu baryeyna marka wax la siiya la waayey, oohintoodana hooyadood ay u adkeysan weyday, intii biyo dabka la saaray ay dherigaasi biyaha keliya aan caleen lagu darin, aan sokor lagu darin, aan cunto kale lagu darin, ee kolba dabka la isku raacinaya leeyahay hooyo dharig baa idin kara, iska dulqaata. Taas oo muujinaysa quusta iyo runtii dhibka nolosha halkan ka jirtay reerkan haysata.
Waa qoys agoono oo waxba haysanin oo shan caruura oo isku maqada oo yar yara iyo hooyadood oo iyada lafteeda ah qof siday sheegtay garabka bidixda ay risaas ama xabad uga jirto, dhaawac Soomaaliya kusoo gaaray. Runtii sadar muuqda su'aal ka dhan. Kama hadlayno gogosha guriga iyo musqusha iyo aradka reerkan haysta. Waxaan ka hadlayno waxaa weeye dhiig joojin gaajada reerkan. Hadday maanta gaajo u dhintaan, ma ka cabsi qabta adiga carruurta inaad gaajo u dhimataan?
Aan maba istaagi karba, calooshaa ii hirin, ilmahayna waa ku daran yihiin, ma istaagi karo. Calooshaa ii hirin tahay, madaxaa ii wareera gaajo darteed. Tan dhabta kahay waa iga daran tahay. Tan dhabta kahay 2 jir waay, kaa 8 jirkaa oynahay, tan 2 jirta maxaa dhaa.
Cunugan yara hadda cusbo cuni ma arkaa? Maxay tahay cusbada sababtu u cunay?
Gaajo darteeda u cunaysa cusbada. Waaba ka reeb la'sanhay, waa iska daay, isku unaa dhahay cusbada. Haa.
Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun, walwal iyo murugo badan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan sugnaaba waa jawaabtiina dabacsan oo runtii ah arrin u baahan inaan ka jawaabno. Ilahi subxaana watacaalana dadkan gargaar, gurmad iyo caawino uma waayn, annaga imtixaan iyo xujo nagu tahay. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waxaan rajeynaya kasoo jawaabta reerkan. Ugu dambeyn, maxaad ka codsanaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Wax alla waxaa ii soo awoodaan, guri la'aanana haysa, gogol la'aanana haysa, dhakhtar ma aadi kara, qarash aan ka awoodo ma haysta, nan gaajo u dhiman hay. Dhakhtar xanuunkay iyo dhibkay dhan waxaaba i hilmaansiin ilmahan gaajadaad, anaaba gaajo i haysa, maxaa dhakhtar ila tagaa oo ka awooda? Dhakhtarka qarash aan ka awoodo ma bahay. Baahidan le, baahida le Allaha iiga gooy. Walaalahay muslimiinta ee wiil iyo gabar meesha joogaan inaan baahida iga soo arkaan, baahida iga gooyaan aan ka codsan.